Raxmaan raxiim. Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar.
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, kalluunku magaalada waa ka furan yahay, reer Booramana xeebtaa ku dhowo, waa reer xeebeed oo kalluun uma baahna oo hawd ma joogaan. Maxay qoladan Shacabsoor furtay kalluunka yacni ay u keeneen? Waxaan rajaynaynaa inaanu kaga duwanaan karro hodheeladeennii hore inoo furaa ee gobolka iyo gobollada kaleba inooga furaa, inuu qiimihiisu aada uga duwanaado oo uu noqdo yacni 70% uu ka hooseeyo qiimo kastoo la siinayo. Taa waxa weeyaan bulshadaan ugu bushaaraynayna. Waxaa kaloo ugu bushaaraynaynaa in tayada kalluunka ay noqoto tayo iyaduna magaranaysa lagu kalsoonaan karo.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay laga da'furay meherad cusub, meheradaasi oo la magac baxday Shacabsoor, meheradaasi oo lagu samaynayo dhammaanba cuntooyinka kala duwan ay isticmaasho bulshadu, hadday noqoto cuntooyinkii fududaa ee sida fast foodka iyo sidoo kale cuntooyinka kale ee lamid a. Cuntooyinka fudud iyo cuntooyinka kale waxay kugu diyaar yihiin goobtaasi. Haddabaan kuu tilmaamay bulshooyi, meheradu waxa ay ku taallaa agagaarka isbitalka weyn ee magaalada Boorama ama kasoo horjeedka farmasiiga Jimcaale. Sidoo kale waxaa goobtaasi kuugu diyaara haddii aad kalluunka hadda ka hor ku dhibanayd qiimihiisa, kalluunkiiyo farash ayaa waxa ay meherada Shacabsoor kaa siinaysaa qiimo ku raaligeliya. Haddaba bulshooy, ballanteennu waa Shacabsoor ee hore u gaadh. Waxaana goobta xadhigga ka jaray xogayaha fulinta gobolka Awdal Barkhad Yuusuf Jaamac Aare, mas-uuliyiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, adiga martisharafta qaybeeda kala duwan. Waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey Sheekh Aadan oo isagu ku hadlayay afka mulkiilayaasha, kana warbixiyey waxyaabaha ay kaga dugan yihiin huteelada kale. Intaasi kadib siyaasiyiintii iyo aqoonyankii ka soo qayb galay waxay gebiyaan balkaasi bulshada ugu bashaareeyeen in ay meheradan waxyaabo badan kaga dugan tahay meheradaha kale ee dhigoodoo kale ah, waxayna hadalladoo dhignaayeen.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma wafiqna bima tuxibu watarda. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahi subxana wa tacaala baynu mar kale u mahad celinaynaa isugu keenkeenay kulankeennan, xafladdeennan daahfurka hoteelka Shacabsoor. Taaniya waxaynu u mahad celinaynaa marti sharafka kala duwan ee madaxdeenu u horeyso, xogayaha iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee dowladda inagala jooga. Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr badan, Allah idin siiyo. Waxaa kaloo aynu mahad celinaynaa marti sharafka kale ee kala duwan ee nagala soo qayb galay xafladda furitaankeeda. Intaa haddii aan ku dhaafo mahadnaqa, waxaynu daahfurnay hodheelkeenna Shacabsoor baynu daahfurnay. Hodheelo badani magaalada way ka furan yihiin oo Boorame hodheel waa ka dheregsan yahay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd aynu soo kordhinay qaybteennan kalluunka oo ah insha Allah aynu ugu talagalnay inay service fiican dadku ka helaan. Labadaa qodob baynu insha Allah ayaynu ugu talagalnay madcabkeennan ama hodheelkeennan ku shaqeeyo. Wixii service iyo adeegana waxaan jeclay inaan bulshada ay aad u noqoto inay jabnaato oo ay noqdo kalluun qof kasta iibsan karo oo yacni gobolka jooga. Aad baan u soo dhaweynaynaa akhyaarta iyo marti sharafka iyo madaxda kala duwan. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr badan, Allah idin siiyo.
Maalin Jimco ah waxaan caawa xadhigga ka jaraynaa hoteelka cusub ee Shacabsoor oo ah cashooyinkii kalluunka. Sidaynu ognahay, gobolka Awdal isticmaalka kalluunka waa aad iyo aad buu ugu yaryahay. Markaad eegto hodheelada gobolka ku yaala, waxaan odhan karaa farxad bay noo tahay maanta inaan xadhigga ka jarno ganacsiyada caynkan oo kale ah, inay si fiican u korayso. Farxad bay noo tahay taasi, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Iska fadhidana waxaan leenahay, ama shaqala-aanta ka cabanaysa, dalka shaqala-aani ma jirto ee waxaa jirta farsamo xumo. Maanta halkaa nimankaasi furteen, waxaan leeyahay waa tusaale fiican. Ilaahay inuu ka arsaaqana waan u rajaynaynaa.
Hotel Shacabsoor oo ku yaalla bartamaha magaalada Boorama, degmada Sheekh Makaahil, xaafaddii weyneyd ayaa magaceega sida aynu arkayno magaceega loo bixiyey. Waa shacab mid lagu intifaaco runtii. Magaalada dee kalluunka iyo meelaha goobaha kalluunka aad bay ugu soo badanayaan saynu la soconno. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga. Sida aadan sheegay, isagu waa ree hawd oo waa nin dee hawd ka yimid, xeebna shaqo kuma leh, laakiinse innaga ree Awdal ahaan dee degmooyinkii lagu hayay iyo Saylac baa ayaanu jaar la nahay. Waxaa waajib inagu ah inaynu degmooyinkaasi kalluunka ka soo baxa aynu ka faa'iidaysano oo aynu haddii Alla ku roon yahay aynu noqono dad Dalka Itoobiya jaarkeena waxa weeyaan u iibgeeya.
Xafladda qaybtan qiimaha badan ee lagu soo kordhiyey hoteelkeenii Shacabsoor, runtii dee meheradaha ganacsigu waa qayb kamida wanaagga kusoo kordhaya bulshada, oo waa dee dhinac marka la eego waa shaqa abuuro, dee intaasoo dadaa kulley shaqo ka helaya, dhinacna bulshadii bay dee waxyaalo badan ay u baahnaayeen iyo baahiyahoodii wax ka qabanaysaa. Waan u ducayneynaa walaalaha hoteelka furay, Allah u barakeeyo.
Caawo aad baan ugu faraxsanahay anigoo ka mid ah macaamiisha maqaayadda Shacabsoor ee ku taalla magaalada Boorama, gobolka Awdal. Waxaana caawo uga soo qayb galay xafladda xarig jarka maqaayadda, waana ugu barakeynaynaa, waana ugu duceynaynaa inuu Ilaahay ganacsigiisa uu Ilaahay u barakeeyo. Runtii meheradda Shacabsoor waa meherad caan ku ah bixinta adeegyada kala duwan. Runtiina caawana waxaan halkan aan u joognaa waxa weeye soo kordhin adeeg cusub oo ay meheradda ay keentay, kaas oo ah mid gobolka ku cusub, ahna markii ugu horeysa ee la keeno, kaas oo ah flatfish. Xaqiiqatan nooca kan caawo waa markii ugu horeysa ee aan isticmaalo.
Keenii Shacabsoor oo aan ka furnay qayb ka mida kalluunka. Kolley waxa weeye anigu waxaan ka mid ahay macaamiisha aadka ugu xidhan, anigiyo dhalinyaro fara badan, waana ku faraxsanahay qaybtan caawa laga furay, waayo waxa weeye kalluunku waa inoo muhiim.
Caawa waxaan anigoo ku hadlaya afka ururka Hadafkaab, ahna guddoomiyihiisa, caawa waxaan ka soo qayb galay furitaanka xafladda Shacabsoor. Maad aragtay hoteelkeena kalluunka qiimaha badan oo noociisu uu ku yaryahay gobolka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Muhiim inaynu sii baranno maadaama aynu joogno waqtigii laga faa'iidaysan lahaa xeebaheena iyo dhulka khayraadkeena ugu muhiimsan.
Shacabsoor waxaa laga helayaa cuntooyin aad u tayo badan sida kalluunka cusub gobolkan Awdal oo kale oo flatfish loo yaqaano. Waxaan ugu hambalyeynayaa inanka mulkiilaha ee Sheekh Aadan oo meherada fiican ka furay magaalada Boorama.
Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan ka soo qayb gallay caawa xadhika jarka Shacabsoor oo aan horena uga tirsanaa macaamiisheedii kala duwanaa ahaa. Sidoo kale Shacabsoor waxay soo kordhisay waxa weeye cuntooyin aad u kala duwan ay ka mid yihiin kalluunkii. Weliba waxaa jooga service aad u wanaagsan kuu soo dhaweynaya. Waxa weeye waan ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay meheradaana Allah kuu barakeeyo.
Waa Maxamed Qalale Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.